Waa ku baryayaa amiir, isku day inaad i caawiso. Waa arrin la yaab leh. Maalmo ayaan ku riyoonaya riyadan. Maxay ii daba socotaa talow? Waa inaan keynta u baxaa si aan u hilmaamo riyadan. Waa uu soo baxay amiirkii, waxauna soo qaatay faraskiisa. Waxaa jiray gabdho badan oo jeclaa, balse asaga muu jecleen. Waxa uuna ka heli jiray inuu aado duurka, waayo waxa uu jeclaa inuu halkaas kusoo nasto. Waa uu soo baxay, kadib waxa uu imaaday balli biyo ah oo gadaashiisa ay ahayd qalcad aad u weyn. Waa uu soo degay, waxa uuna dhahay, caawa qalcaddan ayaan bari doonaa. Kadib waxa uu soo hor istaagay balligii si uu uga cabo biyo, balse waxa uu arkay boolo boolo yar oo ceyrsanayso yaxaas aad u weyn. Isagoo ku mashquulsan qalcaddii ayuu arkay qaylideeda. Kadib waxay ahayd boolo boolo ceyrsanaya yaxaas aad u weyn. Waxa uu soo baxsaday leebkiisa, kadib waxa uu ku aadiyay dhanka yaxaaska. Marka uu ka tuuray yaxaaska kumay dhicin, balse wuxuu ka baqay leebkii waa uuna isaga cararay meeshii. Kadib boolo boolada ayaa soo baxday. Waxa uu dhahay, kuma dhibaateyn doono. Balse markay soo baxday ayaa waxa ay noqotay gabar aad u qurux badan. Amiirka ayaa yaabay, kadib waxa uu dhahay, sidee ku noqotay sidaan? Waxay dhahday, anigu waxaa la dhahaa Amiira Diana. Wuxuu dhahay, lama rumaysan karo waxaan, sidee aad ku noqotay? Ma ii sheegi kartaa, ma adiga qofkii aan ku arki jiray riyada? Waxay dhahday, ma aqaano waxa aad sheegayso. Waxa uu ku dhahay, waxaan ahay aniga Amiir Philip, waxaana kugu arkay riyadeyda maalmo badan. Waxay dhahday, anigana waxaan ahay Amiir Diana, waxaana deganahay qalcadan kaa dambeyso. Waa hore waxaan ahayn boqortooyo aad faqiirad u ah. Kadib ilaa uu nooga imaado nin saaxir ah, waxa uu u bedelay boqortooyadeennii dahab. Aabbahay aad ayuu ugu faraxsanaa oo ahaa boqorkii. Kadib dadkii dhan waxa uu u bedeli jiray dharkooda, ayuu dhar fiican ooga dhigi jiray, wayna faraxsanaayeen. Aabbahay waxa uu ka dhigay saaxirkaas ra'iisul wasaaraha dalka, waxa uuna u dhiibay ganacsiga oo dhan. Kadib ayaan soo baxay maalin ayagoo wada sheekeysanayo. Waxa uu dhahay, waxaan halkan u imaaday gabadhan in laygu daro si aan gabadhan u guursado. Kadib waxa uu niyadda iska dhahayay, gabadhan ayaan guursan doonaa, waxaana noqon doonaa boqorka markii uu dhinto duqan kadib. Wuxuuna qoslay qosol aad u yar. Gabadhi ayaa dhahday, lagama yaabo inaad i guursato. Asaga intuu qoslay ayaa wuxuu dhahay, ma adiga ayaa awood u leh? Waayo aniga ayaa meeshaan kulligeed noloshan saan u quruxda badan geliyey. Haddii aad i diiddo, waxa ku dhaca adiga ayaa og. Waxa uu dhahay, waxaan in ciqaabi doonaa ciqaab aad u weyn. Boqortooyadan waxaan ka dhigi doonaa mid baaba ah. Adiga waxaad noqon doontaa boolo boolo. Waxaadna dad bini'aadan kusoo noqon doontaa habeenka caddada ah oo keli ah. Dadka boqortooyada jooga dhan ayna way qarqoomi doonaan oo biyahan ayay ku dhammaan doonaan. Ilaa uu kasoo baxo qof carradaas kaa jabiyo, sidaada ayaa ahaan doontaa. Kadib waxa aan isku bedeshay amiiradii boolo boolo. Aabaheed iyo dadka kalena way qarsoomeen. Waxa ayna noqotay inay raadiso si ay bini'aadan kusoo noqon lahayd. Maalin ayadoo marayso boolo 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 ayadoo ah oo maraysa biyihii dushooda ayaa waxaa usoo baxay jinniyad, waayo waxa ay ahayd gabar aad u qalbi fiican. Kadib jinniyaddii markay usoo baxday ayadoo murugaysan ayaa hal mar amiiraddii ay aragtay jinniyaddii, waxayna ku dhahday, waxaad noqon doontaa habeenada caddada ah bini'aadan caadi ah. Haddii aad la kulanto marka uu habeenka bisha ay dhammaystiranto qof kuu soo bandhigo guur, waxaad noqon doontaa bini'aadankaagii. Kadib boqortooyadaada sideeda hore ayay kusoo noqon doontaa. Waxay ku dhahday, xasuusnow, waayo haddii aad lumiso fursadaas, weligaa boolo boolo ayaad ahaan doontaa. Qofkaas kuu soo bandhigtay guurka hadduuna ka ahayn guur sax ahna, ma ku guuleysan doontid inaad jebiso carrada ninka saaxirka ah. Amiiradda aad ayay u niyad jabtay. Kadib waxay dhahday, waa taas sheekadeeda. Waxa uu ku dhahay, wuxuu ka dalbaday inay isla socdaan, waayo waxay ahayd meesha meel aad u qurux badan. Way soo socdeen, kadib waxa ay isku bilaabeen inay sheekaystaan, aad ayayna u qoqoslayeen. Amiirku waxa uu bilaabay mar walba inuu imaado meeshan cidlada ah si uu ula kulmo amiiradda Diana. Kadib habeenkii uu buuxsamay dayaxa ayaa waxa uu bilaabay inay sheekaystaan. Markii habeenkii la gaaray ay ka dhiman tahay ayaa waxa uu u imaaday amiiradda, waxa uuna ku dhahay asaga oo faraxsan, waa inaad iigu imaadaa qasrigeyga, waayo waxaan kaa dalban doonaa guurka si ay carradan kaaga burburto oo reerkeena kugu soo noqdaan. Aniga ayaana ku guursan doonaa. Kadib waxa ay tiri, caawa ayaan kuu imaan doonaa markii aan bini'aadan soo noqdo. Waxa uu dhahay, waayo halkaas ayaan isku sugi doonaa.
Kadib amiirka wuu kasoo tagay, waxa uuna soo aaday qasrigiisa. Balse intuu qasriga soo aadan ayaa waxaa meeshan kasoo muuqday saaxirkii weynaa. Waxa uuna dhahay, igama badbaadi doontaan. Qasriga amiirka waxaa lagu qabtay xaflad aad u weyn, waxaana kasoo qayb galay dadkii oo dhan. Waxaa imaaday gabdhihii amiirooyinka kale ahaa oo ka imaaday qalcooyinka kale oo dariska. Waxaa soo galay saaxirkii oo iska dhigayo Amiira Diana. Markii uu soo galay ayaa waxa uu dhahay, waxay ku dhahday, dhaqsana kaxee, waad inaad iga dalbataa guurka. Waxay bilowday inay amiirka xoog ku riixdo, waxayna dhahday, soo bax, waqti ma haysano. Kadib amiirka isaga oo sugaya waxa uu dhahay, waa inaan degdegna ma aha. Balse kamuu yeelin saaxirkii iska dhigayay amiiradda, waa uuna dabagediyey. Waxa uuna u soo riixay dhanka guriga hooyadiis iyo aabihiis ay fadhiyeen. Kadib waxa ay ku dhahday, wuxuu dhahay, gabadhan waa Amiira Diana, waxaana rabaa inaan guursado. Kadib inta ay guurka bilaabeen ayaa waxaa soo galay hal mar Amiira Diyaanadii runta ahaa. Dadkii oo dhan ayaa wada yaabay. Markii ay amiiradda soo gashay waxa ay dhahday, waan soo daahay. Balse markay imaaday ayay bilowday inay ku qayliso, waxayna dhahday, ninkan waa saaxirkii, ma aha aniga. Waxaan kusoo daahay inta aan soo dhex maraya keymaha iyo biyaha balliga ahaa. Kadib waxaa dhahay, yaa ah marka amiiradii? Wuxuu ugu wareersanaa, balse saaxirka ayaa iska feyday maradii uu ku duuduubnaa. Kadib waxa uu dhahay, aniga ayaa ah amiiradii, miihi aniga. Waayo waxa uu dhahay, hadda waxaad ka dalbatay guurka aniga, lacnadanna ma burburi doonto ilaa amiiradan waxay weligeed ahaan doontaa boolobooladeeda, waayo aniga ayaad guurka iga dalbatay, ayada kamaadan dalban. Waxa uuna bilaabay inuu aad u qoslo, laakiin amiirka ayaa dhahay, ma adigii ayaa ah ninka saaxirka ahaa? Waxa uu dhahay, haa, laakiin wuxuu dhahay, hadduu jacaylkaaga run yahay, waxaan ku siin doonaa fursad. Amiiradda waxay bilowday inay aad u oyso. Kadib waxa uu imaaday Amiir Philip, waxa uuna bilaabay inuu aamusiiyo, wuxuuna dhahay, aniga ayaan ninkan kaaga aargudi doono. Wax walba way dhammaadeen, lagama yaabo inaan bini aadan kusoo noqdo aniga. Waxay usoo oroday dhanka saaxirka, waxayna ku dhahday, diyaar ayaan u ahay inaan nafteyda u dibdhigo si ay u badbaadaan boqortooyadeeda iyo reerkeyga oo dhan. Waxa uu ku dhahay, waa inaan kaa arkaa inay run kaa tahay. Kadib waxa uu dhahay, waa inay daacad kaa tahay, waayo aniga ma aamino waxaas. Waa uuna ka qarsoomay meeshii. Amiiradda ayaa oroday, waxayna u oroday dhankeedii. Kadib waxaa isku dayay inuu kasoo dababaxo amiirkii. Waxaa qabatay hooyadiis. Waxa uu ku dhahay, gadaal ayaan inkaga sharxi doonaa. Wuuna soo oroday. Kadib waxa uu ka daba imaaday ay saaxirka oo dhahaya, haddii aad rabto reerkaaga inaan kuu badbaadiyo, waa inaad biyahan isku tuurtaa ood gashaa, waayo ama reerkaaga ayaa badbaadaya ama adiga ayaa badbaadi doona. Waa isku xiran yihiin naftaada iyo reerkaaga. Kadib ayadoo gal rabta ayaa amiirkii ka celiyey, waxa uuna ku dhahay, ha tegin. Kadib saaxirka ayaa dhahay, maxaa ku soo celiyey adiga? Waayo waxay ahayd inaad baxdo oo qalcadaada dhex joogto. Seef ayuu soo baxsaday, waxa uuna dhahay, waxaan diyaar u ahay inaan kula dagaalamo. Balse saaxirka ayaa kasoo baxsaday gacantiisa awood aad u weyn, waxauna ku riixay amiirkii. Amiirkii waa uu iska celin waayey, balse amiiradii ayaa hal mar ku booday biyihii. Wuu qoslay, waxa uuna dhahay, dib dambe ogama soo bixi doontid, waadna ku dhiman doontaa, waayo tan waa abaalka marinta aad khiyaanada aad isku dayday inaad aniga khiyaanto. Waxa uu ku dhahay, adiga ha daalin, islaantan kuma soo noqon doonto, waa inaad isaga tagtaa. Amiirkii ayaa bilaabay inuu ooyo, waxa uuna isku eedeeyey inuu asaga ahaa qofka qaldan, waayo wuxuu kala garan waayay saaxirka iyo amiiradda. Waxa uuna dhahay, ma ahayn in aniga la ii doorto si aan ayada u badbaadiyo, waayo meel bannaan ayaan hadda ooga soo tagay. Kadib waxa uu dhahay, waxaan diyaar u ahay inaan ayada ka daba dhinto, waayo aad ayaan u jeclahay, waxbana uma taraysa nolosha ayada la'aanteeda. Kadib wuu soo baxay, waxauna kusoo booday biyihii. Saaxirka ayaa dhahay, ninkan waa nin aad u aqli xun, noloshiisa ayuu islaantaas daraaddeed u baabi'iyey. Kadib waxaa hal mar soo baxay nuur lama filaan ah oo indhatiri gaaray saaxirkii. Waxa uuna u jilba jabsaday si uu nuurka oga cararo, waayo wuxuu ahaa mid aad u iftiin badan. Waxaana soo baxay jinniyaddii ayada oo gacanteeda ku hayso boolobooladii iyo amiirkii. Amiirku wuu noolaa boolaboolada, laakiin amiiradii kumay soo noqon. Waxa ayna dhahday, waxa ugu weyn oo jaceylku leeyahay waa inuu qofka qof daraaddii u dhiman karo. Waxa ugu weyn la is siiyo waa nafta. Jaceylkeeda waxa uu ahaa jaceyl aad run u ah uu u qabay amiirka. Caradina waa ay baaba'day, sidaas ayay ku baaba'day, waana inaan u soo celiyaa amiiradda sideedii. Kadib amiiradda ayaa noqotay sideedii oo boolaboolada kasoo tagtay. Waxa uuna ku dhahday, Mana u noqon doontid boolo boolo. Wayna burburtay. Kadib waxay dhahday, reerkaagii dhammaan waa lagu soo celiyey, saaxirkii soo ma aha? Waa uu ku baaba'ay meeshiisa asaga, waayo markii lacnada dhammaatay wax kale muu tari karin. Waxaa soo noqday qalcaddii amiiradda, aabbaheed iyo reerkeeda oo dhan. Ganacsigii sidiisa ayuu u socday, dadkina waxa ay bilaabeen inay khayr ku noolaadaan. Dhanka kale, Amiir Philip iyo Amiirad Diana waxa ay bilaabeen inay isguursadaan kadib markii ay ku qabsadeen arooska qalcadda amiiradda, waxayna ku noolaadeen nolol aad u farxad ah. Sheekada halkaas ayay ku dhammaatay. Fadlan subscribe inoo.